السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أحبتي في العقيدة، Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Waxaan rabaa mowduuc muhim ah inaan ka hadlo, mowduuc muhim ah, muhim jiddan ayaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo. Mowduucaasna waxaa waaye walaalkaaga, ehelkaaga iyo naftaada naarta ka badbaadi. Naftaada iyo eheladaada kulli isku day inaad naarta aad ka badbaadiso. Mowduuc ayaan rabaa marka inaan ka hadlo maanta. Axibatii fi lcaqiida, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. أحبتي في العقيدة، Ilaah subxaana wa tacaala, bal si fiican u dhegeysta aayaddan. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, ay mu'miniinta. Ilah wuxuu leeyahay: quu anfusakum, waxaad u istaagtaan naftiina inaad ka badbaadisaan, wa ahliikum, eheladiina inaad ka badbaadisaan. U istaaga inaad ka badbaadisaan naftiina iyo eheladiina. Maxaa laga badbaadinaya marka? Naara, naarta in laga badbaadiyo waayo. Naftaada waxaad ka badbaadisaa naarta, eheladaadan waxaad ka badbaadisaa naarta. Waa mas-uuliyadda ugu weyn ee maanta waalidiinta hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, qofka xaaska qabo, mas-uulka qabo, ama haweeneyda hadday noqoto, marwada ama hooyo hadday noqoto, intaba mas-uuliyadda ugu weyn Ilaah subxana wa tacaala saaray waxaa waaye qofka awalan naftiisa inuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka xoreeyo oo ka badbaadiyo naarta, kadibna ehelidiisa, qofka xaaskiisa inuu naarta ka badbaadiyo, gabdhihiisa naarta inuu ka badbaadiyo, caruurtiisa naarta inuu ka badbaadiyo, wiilashiisa naarta inuu ka badbaadiyo, intii xataa qaraabadiisa, ehladiisa, intuu yacni awoodi karo inuu naarta ka badbaadiyo waa inuu ka badbaadiya. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah subxana wa tacala rumeeyey ee mu'miniinow, ee mu'miniinta, waxaa la leeyahay: quu anfusakum, naftiina waxaad u istaagtaan aad ka badbaadisaan, wa ahliikum, iyo ahladiina, naara, naarta ka badbaadiya. Maxaa yeelay haddii mas-uuliyaddaas ugu weyn adiga aad dayacdo, dadka bar waxay u maleeyaan, badanaaba dadka waxay u maleeyaan mas-uuliyadda ka saaran aabbaha guriga ama ninka xaaska qabo in mas-uuliyadda keliya ay guri ay ka saarantahay inay tahay inuu biilka soo raadiyo, biilka keeno. Sax, waa qayb ka mida mas-uuliyadda oo looga baahan yahay, waa waajibaad ka mida waajibaadka saaran waayo. Laakiin taas waxaa ka weyn, maxaa yeelay taas waa, maxaa la yidhahdaa, maciishadan la raadinaayo oo laga daba cararaayo, juhdigaan loo samaynayo, waa maalmo kooban waaye, ayaam qaliil. Waxaan adduunkan aan joogno waa maalmo aad u kooban, meel oo lagu nagaanayo ee baaqi lagu noqonayo ma ahan. Walow cumirta maa cumira Nuuxu, xataa haddii Nebiyulaahi Nuux Ilaah subxaana wa tacaala cumriga dheer siiyey, xataa haddii lagu siiyo, mar walba waxaa waay waa maciishad aad u gaaban leh waay, waad ka tegaysaa adduunka. Idan marka ahamiyadda ugu weyn waxaa waaye inaad reerkaaga, eheladaada, carruurtaada, xaaskaaga aad, maxaa la yidhahda, aad ka fikirto sidaad macnaha aad ugu badbaadin lahayd naarta, kadibna nolol aad u qurux badan aan dhammaad lahayn oo nicmooyin aan dhammaad lahayn, barwaaqo aan dhammaad lahayn, yacni odaynimo aysan jirin, duqnimo aysan jirin.
Nicmooyinkaas faraha badan aan la soo koobi karan ee Ilaah subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka mu'miniinta ee saadiqiinta ah, kuwa imtixaanka ka gudba adduunka maanta la joogo. Nicmooyinkaasaa lagaa rabaa marka adiga eheladaada, xaaskaaga, carruurtaada inaad xagga aad ugu fikirtaa lagaa rabaa. Maahan adduunka keliya. Dharka inaad u raadisid, dhar u qurxoon inaad u raadisid, inaad guri qurxoon inaad u raadisid, sax, waa nooc ka mid yacni oo dadaalka qofka bini'aadamka laga rabo adduunka markii la joogo. Laakiin dadaalkaas hadday noqoto mid aad ku ilooweyso nicmooyinka baaqiga aan dhammaadka lahayn jannada ah, haddaad ku ilowda sidaas oo kale, ghaafil aad noqoto, intaad intaan yar aad daba ordayso, waa khasaaro. Adduunna waad ku khasaaraysaa, aakhirna waad ku khasaaraysaa. Oo adduunka xoolahan tabacday, waxaan aad daba oroday, intaan juhdi aad gelisay, baaqi ma ku noqon doonaan, agtaada ma ahaan doonaan, waad ka tagi doontaa. Aakhirna waad, maxaa la yidhahdaa, nasiibna kuma yeelin doonto. Taasna waa khasaaro, weliba waxaa waay khusraan mubiin eh waay, khasaaraha cad eh waay. Idan nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih. Dhammaantiin waxaad tihiin dad oo mas'uul ayaa tihiin. Mid kasta wax ayuu mas'uul ka yahay. Qof walba mas'uulku wuxuu ka yahay ayaa la rabaa inuu ilaaliyo mas'uuliyaddaas inuu ilaaliyo, si fiican uga soo baxsadaa la doonaya. Ninka aabbaha waxaa laga rabaa reerkiisa biil hadday naqato, carruurta waxbarashadooda, cilmigooda, diintooda, akhlaaqiyaadkooda iyo qaabka ugu badbaadi lahaa fitanta naarta, qaabka ugu badbaadi lahaa inuu ka fikraa laga rabaa. Mas'uuliyaddaas dhanaa saaran. Haweeneyda ama marwada guriga joogtana ama maamada, ayadana sidoo kale mas'uuliyadda ka saaran guriga inay ilaaliso, carruurta inay ka fikirto, tarbiyateeda inay carruurta inay ka fikirto, maxaa la yidhahdaa, dadaal badan ay ku bixiso. Kulli marka dhammaan mas'uuliyadda naga saaran. Marka dadka badanaa maanta mas'uuliyaddan waa iska dayaceen. Carruurtii waxaa waaye markay xoogaa weynaadaan, maxaa la yidhahdaa, mobeela qofkaas gacanta laga saaray, laptop waa la wada soo gaday, iPad ay gacanta, maxaa la yidhahdaa, ay ugu jiraan. Marka waxaa meesha lumay marka quu anfusakum wa ahliikum naara ayaa meesha ka luntay. Dadkii adduun un baa loo soo jeestay, bis adduunya loo soo jeestay. Ahamiyadda ugu weynna taas maahan. Ahamiyadda ugu weyn waxaa waye qofka mu'minka inuu adduunkan, maxaa la yidhahdaa, uu fitanta iyo macaasida xumaha inuu naftiisa iska ilaaliyo, inuu ka fogaado, ka badbaado, aakhirna u shaqaysaa la doonaya. Xagga waa marka meesha nolosha dhabta ah ee nicmada dhabta ah meesha taala waa jannada, nicmo aan dhammaad lahaynin. Xadiid alqudsi nabiga calayhi salatu salaam oo rabbigiis ka soo guuriyey, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, bal si fiican u dhegeysta: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Xadiidkan qudsiga Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Allah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadeeda saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaanan il aysan weligeed arag, nicmooyin fara badan la soo koobi karan ay isha aysan weligeeda qaban, walaa udunun samicat, xataa dhegna ay maqashayna ma jirto, xataa dhegta ma aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qofna bini aadanna qalbigiisa weligiisa kuma soo dhaceen qaabka jannada u yaalo, nicmooyinkaas oo Ilaahay u diyaariyey addoommadii saalixiinta. Idan axibatii fi lcaqiida, waxaan laga doonayaa marka halkaas inaan u shaqayso carruurteenna tarbiyentooda, diintooda, akhlaaqiyaadkooda, inaan mar walba aan fiirno, xataa labiskay qaadanayan inaan fiirno, dadkay saaxiib leeyihiin inaan fiirno, meelaha ay aadaan inaan mar walba la socono, aan ogaanaa la doonaya. Marka control aa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, qofka mar walba carruurtiisa inuu ku hayo. Zamankan joogno zamankii hore ma ahan, waa zaman wax yar haddii daciifnimo laga arko carruurta ay faraha ay kaaga baxayaan. Idan axibatii fi lcaqiida, marka mawduucan waa mawduuc muhim jiddan, mawduuc muhim jiddan. Nafteena, nafafyaalkeena, carruurteena, ehladeena aan naarta ka badbaadino, anagana naarta aan iska badbaadino. Ida axibatii fi lcaqiida, aniga codkayga wuu gaaban yahay, meel dheer ma gaari karto. Waxaan ula jeedaa yani dad badan ma gaarsiin karo, laakiin idinku waad awoodaan codkan aan videogan yar inaad dad badan aad gaarsiisaan, Si ay ugu faa'iidaystaan mas-uuliyaddan weyn ee dadka badana ay hilmaameen, ay ghaafil ay ka noqdeen, laga yaabaa inay ku soo baraarugaan. Adigna ajri xasanaad ayaad ka helaysaa. Isku daya inaad dadka aad gaarsiisaan, aad sii faafisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.